Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Sidaad la socotaan walaalayaal, maalmahan waxaan soo wadnay waxay ahayd taariikhdii ay soo martay iyo marxaladihii kala duwanaay addowlat alcuthmaaniya. Waxaa weeye marka waxaan soo gudubnay ilaa iyo shan xalqo. Maanta waxaan bilaabaynaa xalqadii lixaad. Horta codkayga ma la maqlaa? Codkayga si fiican ma maqashaan? Haddii codkayga maqashaan, codkayga waa la maqlaa dha, insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Marka marxalado kala duwanay soo martay, maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay boqorkii shanaad addowlat alcuthmaaniya ayaan maanta insha Allahu tacaala aan halkan uga sheekeyn doonaa taariikh nololeedkii iyo hoggaankiisii iyo hadduu Ilaahay kuu run yahay dadaalkii uu la soo maray dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka xalqo walba waxaan uga soo hadlaynay boqor walba iyo hoggaankiisii iyo nidaamkii iyo jihaadkii uu la soo maray dowladda Cuthmaaniyiinta. Maanta marka shalay saad la socotaan aan dhahay, shalay waxaan kasoo hadalnay ninkii la oran jiray Yildirim Bayazid. Yildirim waxaa weeye waa laba Yildirim baa jirta. Yildirimkii koowaad wuxuu ahay boqorkii afaraad dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka Yildirimkii afaraad shalay taariikhdan kasoo sheekeynay, intuu xukunka uu hayaan kasoo sheekeynay, waxaa weeye dadaalkii uu la soo maraan kasoo waranay. Marka haddii saad la socotaana geeridiisii uu dhintay iyo saldanadii iyo xukunkii la wareegitaankii Maxamed bin Bayazid, Maxamedkii koowaad, ayaan maanta ka hadlaynaa. Marka Yildirim xukunkiisii oo uu soo waday dowladda Cuthmaaniyiinta ilaa iyo dhimashadiisii oo uu xataa dagaalkii asiga dhimashadiisiina, waxaa kitaabada iyo taariikhda qaar ay sheegaan in qolo la oran jirtay Timur oo waagaas ka dhisnayd ama ay si fiican ugu sifaafto xataa goboladan sida Iiraan oo kale, Azerbaijan, Turkmenistan, Ciraaq iyo Turkida oo kale, kuwa noocaas waxaa jiray kasoo hoos baxay dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka naftirkooda xataa Timurka waxay aada ula dagaalamayeen ama Timurlaarka dowladda Cuthmaaniyiinta xilligii ama marxaladii uu la soo maray ninkii la oran jiray Yildirim Bayazidka koowaad ee hogaamiya dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka Yildirim waatuu xataa dagaalkii u dambeeyey uu gelay waxaa weye waa dagaalkii la yihahdo Ankara, muxaarabadii Ankara la oran jiray. Ankara marka sanadku markuu ahay kun, hadduu Ilaahay kuurun yahay, 300 may kun, sanadku markuu ahay 1403dii ayaa wuxuu dhacayaa dagaalkii Ankara ka dhacay ee looga isku dagaalay nimankii la oran jiray Timurka iyo dowladda Cuthmaaniyiinta oo uu hogaaminayay ninkii la oran jiray Yildirim Bayazid. Marka Yildirim Bayazid dagaalkaas markii oo galay, wuxuu yidhi yani isaga iyo nimankii Timurka laisku faragalay oo dagaal baa uu ka dhacay, khilaafkii uu sii ziyaaday, askartii iyo iska hor yimaadeen, khilaaf weyn baa dhacay. Marka dagaal wuxuu noqday in aan maaragtay laga fakan karin oo weliba marxaladda keliya ee maslaxadda ku jirto dowladda Cuthmaaniyiinta ay ahayd inay ku furato Ankara nimankii Timurka kagala wareegaysa magaalada Ankara, wuxuu ahay dagaalkaas. Marka ninkii la yidhahda Yildirim dagaalkaasi waa uu ku guuldaraystay oo askartiisii waa in badan qaar baa ka shahiiday. Nimankan Timurka marka waxay gacanta ku dhigeen taliyihii la oran jiray ama suldaankii hogaaminaya dowladda Cuthmaaniyiinta waagaas ee Yildirim Bayazid, waa Yildirimka koowaad. Marka Yildirim markii sidaasi uu ugu gacan galay cadowgii isaga la dagaalamayey Timurka, waxaa weeye inta badanba marka wuxuu ahay nin maaragtay xabsi ku jira oo xabsi guriga geliyeen. Kadib intaas marka dowladda Cuthmaaniyiinta xukunkeeda wuxuu ahay waxaa hogaaminayay wiilashiisii iyo dad maaragtay isaga ka agdhawaa Yildirimka. Marka kadib waxaa dhacday marka ninkii Yildirim inuu ku doodo uu Timir ku yiri: "Heshiis baan diyaar u ahay, xorriyaddeediisii inaan maaragtay aan dowladdeeda u tag, dowladdeedaba ii baahan inaan u tagaan rabaa, inaan la midoobo baan rabaa." Waxa weeye marka heshiiskii inuu la gala damcay nimankii. Marka dowladda Timurka waxay dhaheen: "Innaga haddee mogtahay waa nin shalay kugu soo duulinaa, dowladdiisina ay aada u kacsan tahay oo afarta qaaradood ilaa saddex qaaradood caalamka laga warhelayo, laleeyahay Cuthmaaniyiinta baa soo socoto, Cuthmaaniyiintii baa soo barbaaraysa." Yacni nin taliya noocaas oo kale in marka Timurlarka isku fasaxaan dhahan waa kusii dayna waa adkeyd adiga. Marka sanadku markuu ahay.
Hadduu Ilaahay kuunuu yahay, 1403dii ayaa waxaa maaragta la sheegaa in si aan la ogeyn qaabka uu u dhintay geeridiisa ay soo shaaciyeen nimankii uu xabsi ugu jiray ama ay haystay Timurlaarka la oran jiray. Marka waxaa sidaas ku shahiiday Yildirim Bayazidkii koowaad ee dowladda Cuthmaaniyiinta, ahaana boqorkii afaraad ee dowladda Cuthmaaniyiinta. Kadib marka waxaa dhacday xukunkii waa bannaan yahay, dowladda Cuthmaaniyiinta yaa hogaaminaya, waa boqorkii haddii marna waa la afduurtay oo sidiibuu ku shahiiday. Marka Yildirim Bayazid wuxuu dhalay ilaa iyo afar wiil oo maaragtay kala duwan. Wiilashaas marka waxaa ka mid ahaa Maxamedkii koowaad ee la oran jiray Maxamed bin Bayazid, noqon doona ninka maaragtay boqorka shanaad ee dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka Maxamed intii uu yarayba waa nin hadda lagu soo barbaariyey hoggaanka dowladnimada iyo nidaamka iyo askarnimada, qaabka loo hogaamiyay dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka intuu aabihiis uu noolaayba oo Yildirimka naftirkiisa uu ka waday jihaadka dhankan Yurubtan iyo dowladahan kale gaalada waagaas uu la dagaalamayay, wiilkiisa la yihahdo Maxamed bin Bayazid wuxuu wakiil uga dhigay goboladan la oran jiray Amasia, oo hadda taariikh in badan ku leho, dadka badanna ilaa hadda taariikhda ay ku xusaan. Marka Maxamed bin Bayazid aabihiis oo nool ayuu wuxuu waali ka ahay ama qaadi ka ama hoggaan ka ahay goboladan la oran jiray Sivas, Amasia, ilaa gobol la yihahdo Tokat. Marka wuxuu ahay nin yaraantiisiiba hoggaan soo ahayo gobolada qaar aabihiis ugu ahay qaadi uga ahay maaragtay xoghaye. Markii geeridii aabihiis uu dhintayna waxaa isaga lagu wargeliyay inuu inta yimaado xukunka aabihiis la wareego, aabihiis oo la oran jiray Maxamed, ninkii la oran jiray Yildirim Bayazid. Marka Maxamed bin Bayazid waxaa sugaysay marxalad adag, marxaladaasoo waxaa weeye ah in dhinacna uu ka aarsado nimankii aabihiisa hadday kaga guulaysay dagaalkii Ankara dhinaca u yaalla, dagaalkii kale lagula jiray nimankii Yurubiyaanka isugu jira Faransiiska iyo Jermaniyiinta iyo dowlado kale oo Serbiya iyo iyaga naftirkooda dagaal baan ku hayn dowladda Cuthmaaniyiinta. Waxaa dhinac kale carqalad ka taagnayd nimankii qaybtan Anatolia ee qaybtan maaragtay Asia haysta ay dhibaato baan ku hayeen ama maaragtay dabcan ciidan ma ahayn, laakiin haddana waa dad ka dhex shaqaynaya nidaamka dowliga ee dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka Maxamed bin Bayazid waxaa sugayay jihaad afar geesooda. Markii aabihiis uu geeriyooday raximahullah Yildirim Bayazid, waxaa loo wacay Maxamed bin Bayazid inuu hawsha meeshiis kasii wado. Waa uu tagay magaalada la oran jiray, hadduu Ilaahay ku run yahay, Edirne. Halkaasuu maaragtay istishaaro loogu sameeyey taliyayaashii dadkii marjac kula ahay dowladda Cuthmaaniyiinta ee kula hogaaminayay laftirkoodana ay go-aan ku gaarayeen. Laakiin waxaa mushkiladda ka imaatay marka wiilashii uu dhalay Yildirim Bayazid ayaa waxay isu qabsadeen hoggaanka dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka dhexdooda xataa khilaaf baa ka yimid, waa isdagaaleen, waa isku baaba'een. Waxaa la oran karaa waxay tahay waa dhibaatadii ama dagaalkii ugu ba'nay ee dhex mara wiilasha kasoo jeeda ama uu maaragtay ka farcama nasabiyadda dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka waxa weeye, hadduu Ilaahay ku ron yahay, dowladda Cuthmaaniyiinta marxaladaasay taagan tahay. Dhinacna boqorkii Yildirim Bayazid baa ka geeriyooday, dhinaca wiilashiisiiba isku haysta maqaamkii xilkiyaa hogaaminaya. Dadkii ku marjaca ahaa iyo dadkii ku nidaamka ahaa ee la talinayay Yildirim Bayazid waxay ku talinayaan inuu xukunka la wareego ninka la oran jiray Maxamed bin Bayazid. Marka Maxamed dadaal dheer kadib iyo dagaal badan kadib wuxuu xilka la wareegay sanadku markuu ahaa 1413kii. Waxaa weeye marka markii xilkii loo magacaabayba isla markiiba wuxuu u jihaysay inuu markaasi hawshii aabihiis uu ka dhaxlay meeshiis uu kasii wado, in lagu soo noqdo dagaalkii Ankara ka socday lagula dagaalamay nimankii la oran jiray Timuriyiinta, iyaga naftirkooda gobolladii laga ceshto ilaa gobol la yidhaahdo Konya uu la wareegi doono ninka la yidhaahdo Maxamed bin Bayazid. Dhankan kalena ciidankiisa wuxuu usoo jiheeyey Yurubta naftirkeeda. Marka dadaalkii uu sii wado waxaa kaloo usii xigtay inuu usoo noqdo qaybtan kale Asia ku taalla ama Anatolia, in laga baabi'iyo ama laga tirtiro nimankan dowladda Cuthmaaniyiinta ka hoos waday fikirka guracan iyo inay Cuthmaaniyiinta burburto. Marka isla markiiba wuxuu bilaabay marka dadkii isaga fikirka saliimka ah la qabay ee waagii aabihiisna Yildirim Bayazidkana la wada dadaalka in uu ka dhigo waali ama hoggaan goboleed oo qof uu ku kalsoon yahay uu u dhiibo maaragtay ii sheeg gobolladii. Marka waagaasna waxaa jirtay dowladda Cuthmaaniyiinta waxay lahayd markii boqor la iclaamiyo, waxaa kaloo jiray waxa la yidhaahdo Sheekhul Islaam oo ay dowladda Cuthmaaniyiinta Markaas uu ahay muftiga xukun waagaas u nool oo dowladda arrimaheeda diinteeda looga dambeeyo. Marka waagii Yildirim Bayazid uu geeriyooday ilaa ay xukunka ula wareegay ninkii la oran jiray Maxamed bin Bayazid, waxaa hayay markaas sheekhul islaamka maqaamkiisa sii wada nin sheekh la oran jiray Sheekh Badruddin. Turkiyada waxay yidhahdaan markaas Badruddin bay yidhahdaan. Marka ninka la yidhaahdo Maxamed bin Bayazid waxa uu ahaa nin mogtahay haddii ahlu sunna oo sunniya lagu soo tarbiyeeyey caqiidada wanaagsan. Wuxuu ahaa nin maaragtay awowayaashiisba ilaa aabihiisba ilaa isaga ilaa usradiisaba lagu soo barbaariyay, laguna barbaarin doono caqiidada almaturidiya ee maaragtay ahlusunnati waljamaaca. Marka isla markii markuu xukunka qabsaday wuxuu bedelay sheekhulislaamka oo wuxuu ka dhigay sheekh markaasi ay ka tirsanaa culimmadii ugu waaweynaa culimmada ahlusunnati waljamaaca ee waagaasi noolaa. Marka Yildirim ninka la yidhahdo Maxamed bin Bayazid wuxuu ku guuleystay dhanka diintana isbeddel buu ku sameeyey, muftiga hogaaminaya buu bedelay, dhankii gobolada maaragtay dadka hogaaminayay ee Cuthmaaniyiinta naftirkeeda dhabarjab ku ahay. Qof waxaa jira mogta adigana kula jira ee kaana jira. Marka siyaasaddaas isbeddel buu ku sameeyey ninka la oran jiray Maxamed bin Bayazid. Wuxuu kusoo noqday goboladan la oran jiray Sivas, Malatya, Tokat, Amasia iyo gobollo badan. Marka magaalooyinkaasi waxay ahaayeen istaraatiijiyad u ahayd dowladda Cuthmaaniyiinta ay kala wareegeen dowlado kala duwan ama boqortooyo kala duwan waagaas ay haysteen. Laakiin dabcan dhulkan markii la fiiriyo waxaa damac aad iyo aad uga jiray nimankan Jarmalka iyo Faransiiska iyo boqortooyada Ingiriiska waagaas iyo gaaladan kale Yurub ka dhisneen. Iyaga naftirkooda hadda waxay carqalad ku ahayd faafitaanka iyo kobcitaanka iyo koritaanka dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka iyaga waxay ku qasbanaayba mar walba inay u midoobaan ka hortagga iyo ku-tooditaanka dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka ninka la yidhahdo Yildirim Bayazid waxaa markaas usii xigi doona dabcan, maadaama magaalada hadda la yidhaahdo Istanbul waagaasna la oran jiray Qustantiniya. Dabcan Qustantiniya furashadeeda sida rasmiga ah waxaa nasiib u yeelan doono boqorkii la oran jiray oo aan hadda insha Allahu tacala xalqooyinka soo uga hadli doono, la oran jiray Maxamed bin Fatix, Sultaan Maxamed Ulfatix la yiraahdo, oo hadda Istanbul maaragtay taariikhdeeda inta badan ku arkaysaan oo qabrigiisu ku yaalo, masaajidka asiga uu dhisay ku yaalo. Marka Istanbul dabcan waa uu la furan doonaa, laakiin waxay u baahan tahay diyaarin iyo maaragtay in boqorka furan lahaa naftarkiisa loosoo diyaariyo oo juhdigii lasii geliyo. Marka Maxamed bin Bayazid wuxuu ku dadaalayay ama inta badanba uu juhdiga naftirkeeda uu saarayay qaabka uu u qabsan lahay oo ula wareegi lahay magaalada la yidhaahdo Qustantiniya ama hadda la yidhahdo Istanbul. Marka Istanbul waagaas waxay haystay dad gaalaba haystay dabcan. Waagaasna meeshan hadda la yidhahdo Aya Sofia, masaajidkan la yidhaahdo, oo inta badan waagi hore kaniisad buu mar noqday, mar masaajid baa loo bedelay, mar xukunkaa isbedelay, haddana kaniisad buu mar waa la xiray, mar wuxuu isku bedelay madxaf. Yacni xaalado kala duwan buu soo maray, laakiin waxaa si dhaba markaas ula wareegi doono magaalada Istanbul furan doono boqorkii la oran jiray Suldaan Maxamed Ulfatix. Laakiin Maxamed bin Bayazid marka maadaama isaga walaaladiisi ay dhibaatooyin ay ku hayeen, xukunkiisa uga soo horjeedeen oo ay dhahayeen hadda mar haddii walaalo isku qabsadaan boqortooyada anaa hogaaminaya, anaa hogaaminaya, waa dhibkeeda leedahay, shaydaan baa ka dhex shaqeeyey, dad baa ka dhex shaqeeyey. Laakiin Ilaahay wuxuu ku nimceeyey markaasi ama uu calaf uga dhigay inuu xogaanka dowladda Cuthmaaniyiinta la wareego ninka la oran jiray Maxamed bin Bayazid. Marka Maxamed bin Bayazid wuxuu xilka la wareegaya, saan hore usoo sheegnay, 1413-dii, wuxuu geyn doonaa ilaa iyo 1421-kii. Marka intaas uu xilka hayo ninkii la yidhaahdo Maxamed bin Bayazid, intii uu haayay dhulkii uu kala wareegay aabihiis ee dowladda Cuthmaaniyiinta marnaba kumaysan soo yani naaqus kumuusan imaanaya, waa uu kusii ziyaadanayay ilaa markaasi uu kala wareegi doono dowlado badan, boqortooyo badan uu ka furan doono dhankan Ashiyadano, Azerbaijan iyo Turkmenistan iyo Kazakhstan iyo wadamadaas naftirkooda ee indha yarta ilaa iyo lasii tago, maxaan ku rahdaa, Russia ee gobollo u dhow. Ninka la Maxamed bin Bayazid waxaa sugaya dadaal noocaasa inuu marka la galo nimankii la oran jiray Ruumiyiinta. Waxaa dhinac kale ka haystay nimankii la oran jiray Timuriyiinta oo waagaas isku haystay Russia ilaa iyo Azerbaijan wadamadaas. Marka ninka la yidhaahda marka hadduu Ilahay kurun yahay Maxamed bin Bayazid xukunka intuusan la wareegin, marka Yildirim Bayazidna uu gacan ay ku hayaan ama xabsi ugu jiro nimankii la oran jiray Timuriyiinta, dowladda Cuthmaaniyiinta waxay martay marka xaalad u dhexeysa ama space 11 sana ay markaasi. Waagaasna waxaa la oran jiray xilligaasi Fitrat. Qayb waxay ugu magac dareen taariikhda Turkida ay dhahaan waa markii dowladda Cuthmaaniyiinta ay gashay Ama isjoogitaan ama istaagitaan ay kusoo habsaantay ama ay kusoo ay gashay xaalad ah in dowladda Cuthmaaniyiinta ilaa muddo 11 sano ah, maadaama boqorkii laga haystay, dagaal ay ku jiraan, afar dhinac dagaal uu kaga furan yahay, Yildirim Bayezid dhinac uu ka xiran yahay, wiilashiisa dhinac isku haystaan 11-kaas sano. Marka taariikhda markii looga sheekeynayo dowladda Cuthmaaniyiinta, waxaa la yidhaahdaa waktigii ama waagii fitradka oran jiray ee dowladda Cuthmaaniyiinta hogaanka la-aanka ahayd. Marka ninkan Maxamed bin Bayezid naftirkiisa markuu xukunka yimaado dhimashada aabihiis kadib, waxaa waagaas marka la oranayay in dowladda Cuthmaaniyiinta mar labaad ay dhalatay, maadaama xukunkeedii 200 soo socday ilaa 150-ka sano soo socday uu hal mar space galay ee 11 sano dowladda Cuthmaaniyiinta hogaankeeda xoogaa uu daciif noqday, uu la wareegi doono ninkii la oran jiray Maxamed bin Bayazid. Waagii markaasi taariikhyahanada kitaabada sida ku qoran ee taariikhda ku xusan, waxaa la yidhaahdaa in uu ahay markaasi soo nooleeyaha ama dib, maxaan ku rahdaa, dib u soo nooleeyaha dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka 1413-dii waxaa la oran karaa dowladda Cuthmaaniyiinta mar labaad ayaa calankooda kor u kacay, mar labaad dowladnimadeeda kor u kacday, mar labaad ayay maaragtay isheeg soo jihaysatay. Marka waxaa baqdin aada u xoogan kusoo yimid nimankii la oran jiray kasoo horjeestay dowladda Cuthmaaniyiinta, isugu jira Ruumiyiinta, Ermeniyiinta, waxaa weeye isugu jira Yahuud naftirkeeda, niman dhinacay kaga jiraan, xaalado kala duwan iyo dowlado kala duwan markaas ay isugu tageen. Marka Maxamed bin Bayazid wuxuu isu qaadan doonaa laba ciwaan oo ah inuu yahay ninkii soo nooleeyay dowladda Cuthmaaniyiinta, inuu yahay ninkii maaragtay si toos uga safeeyey khaa'imiintii ka hoos shaqaynayay ama amiiradii daba ku-dhilka ama calooshiis ushaqaystayaasha ahaa u janjaray dhankan reer galbeedka, kana soo horjeeda dowladda Cuthmaaniyiinta inay burburtana ee raalli ku ahay, inuu ayaga inta xukunka ka qaado uu u dhiibo dad niyaddooda wanaagsan tahay oo qalbigooda saliim yahay, laguna kalsoon yahay. Marka waxa weeye halkaas ay kusii socotay jihaadkiisii iyo dadaalkiisii Maxamed marka bin Bayazid waxaa la sheegaa inuu geeriyooday sanadku markuu ahaa ama bish 26-kii May 1421-kii ayuu geerinaya, wuxuuna ku geerinayaa magaalada la yihahda Edirne. Marka intaas uu dagaalku wada, dabcan wuxuu isla markiiba sii wada isaga naftarkiisa dhankii dhaqaalaha horumar buu ka sii, dowlad aan dhaqaale haysan waa socodkeeda aada buu yaraanayaa. Marka wuxuu ku dadaalaya inuu maaragtay ka maarmo ama uusan u baahan dowladaha shisheeye, inkastoo meelo badan carqaladeyn laga hayo, cunuqabateyn lagu hayo, laakiin haddana isaga dhanka dhaqaalaha waa uu kusii dadaalayay, dhanka waxbarashada waa uu kusii dadaalayay, dhanka horumarka waa uu kusii dadaalayay. Marka Cuthmaaniyiinta waxaa lagu yaqaana waxay tahay sifaadkooda ahay meel walba ay tagaan, kow, inay masaajid ka dhisaan, shacabka ku nool islaam ay ka dhigaan, soo islaamiyaan, inay diinta islaamka fahansiiyaan. Ee waxa weeye waxaa kusii xigta waxay ahayd in dhismaha waagaas markaas meesha ay tagaan inta laga bedelo dhismo u gaara oo lagu yaqaano meel walba ay xukunto dowladda Cuthmaaniyiinta in laga dhiso. Marka ninka la yihahdo Maxamed bin Bayazid falsafadaas oo uu ka dhaxlay aabihiis, awoyaashiis uu ka dhaxlay, meeshiis ayuu kasii waday. Gobollo badan markaasi qalqal ku jiray oo marxaladooda aada u adkeyd inuu la wareego, oo hadduu Ilaahay kuran yahay juhdigeedii maaragtay meeshoodii ay kasii wado. Marka waxaan halkaan marka kusoo gabagabeynaa waxay tahay ninkii la oran jiray Maxamed bin Bayazid inuu yahay ninkii soo nooliyey dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka isaga intuu xukunka hayay, dabcan dagaal wuu ka difaacayay dhulkii aabihiis ama awoyaashiis uu ka dhaxlay, laakiin isaga wuxuu ahay ku mashquulay inuu soo kabo jabkii gaaray dowladda Cuthmaaniyiinta muddadii 11-ka sano ahayd, leanna dowladdan oo boqolaal sano soo dhisnay, intaasoo cadow lasoo dagaashay, intaasoo boqortooyo dumisay, intaasoo dowlado furatay, gobollo badan furatay, in 11 sano ay ku timaado dib u dhac aad bay maarata dhabarjab ugu noqotay dowladda Cuthmaaniyiinta. Marka marxaladaasay gashay ninkii la oran jiray marka Maxamed bin Bayazid. Xaaladaas ama maaragtay magaxxumadaas ku timaada dowladda Cuthmaaniyiinta, khilaafkaas ku yimaada dowladda Cuthmaaniyiinta, ayuu ku dadaalayay inuu meesha uu maaragtay nabarkaas uu ka dhayo haddii Ilahay ku runya. Marka Ankaruu la wareegay, magaalooyin badan buu la wareegay. Wuxuu u sii jihaystay marka hadafkiisa wuxuu ahay marka inuu sii qabsado magaalada la yihahdo Istanbul, sababtoo Istanbul waa magaalo istaraatiiji ah oo isu keenta, hadduu Ilahay ku run yahay, dhanka Yurub bay ka xigtaa, dhana Asia ka xigtaa. Marka qofka ama boqortooyada markaasi Istanbul xukunkeeda haysa waxay ahmiyad weyn ugu fadhisaa ama ay maaragtay maqaam fiican u tahay in uu xukunkeeda dhanka Yurub iyo dhanka maaragtay Asia isu keeno. Marka dowladda Cuthmaaniyiinta ama xukunka ninka la yihahdo Maxamed bin Bayazidka uu mar walbaba ku taaminayay Inuu mar Istanbul la wareego. Dabcan Istanbul waa dagaal bay mar ku furteen, dib baa looga furtay. Dabcan ka furashada waxaa keena waxay ahayd in Cuthmaaniyiinta ay ku mashquusho in boqortooyada qaar ama weliid axdiyada qaar isku qabsadaan hogaanka boosaska aabahood. Iyo waxaa kaloo dhibaato carqalad ku noqotay dowladda Cuthmaaniyiinta in gobolada qaar amiiradii hogaaminayay ay noqdaan kuwo caloosha u shaqaysayaasha. Marka mar walba waxay u baahnayd Cuthmaaniyiinta dhiig cusub oo ah in xukunka isbeddel lagu sameeyo, in nimankii markaas amiirada ah ee hogaaminaya gobolada isbeddel lagu sameeyo. Marka waxaa Ilaahay uu ka ilaaliyay nimankan boqortooyada Cuthmaaniyiinta nasabadooda in hadduu Ilaahay ku run yahay ay ka tagaan aathaarka aabayaashood ama awowayaashood, inay ka tagaan dhaqankoodii. Ee waxay ahaayeen dad ku dadaala hoggaanka iyo horumarinta dowladda Cuthmaaniyiinta. Mid walba xukunka qabsada waxaa lagu sheegaa inuusan ka lidin aabihiis awowgiisii, halkii uu sii wada uu kasii wado. Marka ninkaan leeyahay Maxamed bin Bayazid in Istanbul furashadeeda ama Istanbul in la qabsado fikirkeeda wuxuu ka dhaxlay ninkii la oran jiray aabihiis ee magaciisa ahaa Yildirim Bayazid. Marka Yildirim Bayazid waxa weeye maadaama dagaalkii Ankara ka dhacay 1403-dii, labadii ilaa 1403-dii dagaalka u dhexeeyay uu Ankara ka socday, Yildirim looga guuleystay, wiilashiisa waxay ku qasbanayeen markaas in iyagana nin walba oo gobolka uu joogo jihaadkiisa kasii wado, in maaragtay dadaalkiisa halkaas kusii wado. Marka Maxamed bin Bayazid waxaa lagu xasuustaa inuu yahay ninkii dowladda Cuthmaaniyiinta soo nooleeyey, ninkii kasoo saaray ama amiirkii ama boqorkii kasoo saaray in dowladda Cuthmaaniyiinta xaaladan 11-ka sana dib u dhac ku yimaaday uu kasoo kabsado oo hoggaankeeda halkeeda kasii wado, inay qaarado badan furtaan, inay dadaalkeedu iyo juhdigoodii meesheeda kasii wadaan. Marka waxaa halkan kusoo gabagaban waxay tahay taarikh nololeedkii ninkii la odhan jiray Maxamed bin Bayazid, ahaay boqorkii shanaad dowladda Cuthmaaniyiinta. Wuxuu dhashay, sidaan hore usoo sheegnay, 1379-kii, wuxuuna dhiman doonaa 1421-kii. Marka xukunka wuxuu la wareegay isla 1413-kii ilaa iyo 1421-kii geeridiis. Intaas ayuu xukunka dowladda Cuthmaaniyiinta ahay. Marka waxaan leenahay walaalaha nagu tixan ee la socda taariikhda dowladda Cuthmaaniyiinta ama raba inay la socdaan xalqooyin hore, hadday hore inaysa dhaafeen xalqadihii hore waa ku jiraan page-ka, waa kala socon kartaa, dib baa u daalacan kartaan insha Allahu tacaala. Waxaa inoo xogi doona xalqado badan oo ay maaragtay uga hadli doonaan marxaladihii kala duwan ee soo martay dowladda Cuthmaaniyiinta ilaa iyo imaatinka ay imaaneyso Africa ilaa iyo Soomaaliya. Sad la socotaano Zaylici iyo Berbere iyo dhankan carigan kale Etoobiya iyo meelahaas dhan dowladda Cuthmaaniyiinta taarikhda waxaa ku xusan inay 750 sano ee carigaasi naftirkeeda ay hogaaminaysa. Marka ilaa iyo marxaladaas insha Allah boqoradii kala hogaaminaya dowladda Cuthmaaniyiinta iyo siyaabihii xaaladihii ay soo kala mareen iyo hogaankii iyo carqaladihii ay la kulmeen, dowladihii ay la dagaalameen, dowladda Cuthmaaniyiinta intay nooleed ay jirtay, inta boqortooyo ay dumisay, inta dowladood ay ka hortagtay ee maaragtay ka zuulisay caalamul Islaam markaas gumaysi ay ku haysteen, waanu sheegi doonaa insha Allah xalqadaha soo socdaan waa hadli doonaa. Intii xalqaday ku dhaaf waxaa kala socon kartaan page-ka, waa dib uga daalacan kartaan. Marka insha Allah maanta waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa xalqadeenii lixaad iyo boqorkii shanaad dowladda Cuthmaaniyiinta oo uu ahay maanta boqorka shanaad Maxamed bin Bayazid. Xukunkiisa u bilaabo 1413-kii, wuu ku ekaa 1421-kii. Marka waxaa inoo xigi doonta insha Allah, waxaa inoo ballanaa xalqada dambe iyo as aragti dambe insha Allahu tacala, xalqadii toddobaad. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Ilaahay maaragtay camalkiini iyo maaragtay soonkii saladiina hadinka aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.